Sufyaanu Thawri inuu awilay aayaddan, wa huwa macakum, Ilaahay waa idinla jiraa. Soo ma aragtid? Cilmigiisa ayuu idinkula jiraa, saasuu ku awilay.
Tafsiirkan waxaa tusay asiyaaqu baa tusay. Qaala tacaala: huwa aladii khalaqa asamaawaati waalarda fii sittati ayaamin uma istawaa cala alcarshi yaclamu maa yeliju. Cilmiga halkaas ku jira oo kale. Yaclamu maa yeliju fi lardi wamaa yakhruju minha wamaa yanzilu min alsamaai wamaa yacruju fiiha wahuwa macakum aynamaa kuntum wallahu bima tacmaluuna basiir. Siyaaqa aayadda ayaa cilmiga lagala baxay. Horena waxaan usoo sheegnay maa dalla calayhi siyaaqu falaysa bita'wiilin. Ibnu Daqiiq ilciidna inuu tilmaamay dalaalatu siyaaqi laa yuqaamu calayha daliilun. Siyaaqa dalaaladiisu daliilba loomaba keeno, maxaa yeele iyadaaba daliil aba. Ta'wiilna maxaa loo keeni jiray? Daliil in loo keenay ahayd. Ayb, ta'wiil iyo marka siyaaq waxuu tuso halkaasi ku kala tegaya. Imaam Axmedna sidaasoo kale isagana laga haaya. Marwasi: qultu liabi Cabdillaahi baa waxaan ku iri Axmed bni Xambal, ina rajulan qaala, ninbaa wuxuu yidhi: aquulu, waxaan dhahayaa, kamaa qaala Allahu, siduu Alla dhahayo, maa yakuunu min najwa alaaatin ilaa huwa raabicuhum. Aquulu, waxaan dhahayaa, haada kan, walaa ujaawisuhu ilaa gayrihi, wax kalena aniga ma gudbayo. Faqaala Abu Cabdillaahi waxa uu yidhi: hada kalaamu ljahmiyati. Imaam Axmed waxau yidhi: warkan waa warkii jahmiyada. Qultu, waxaan idhi: fakayfa naquulu, seen dhahaynaa? Qaala, waxau yidhi: maa yakuunu min najwa alaaatin ilaa huwa raabicuhum walaa khamsatin ilaa huwa saadisuhum, cilmuhu fii kulli makaan wa cilmuhu macahum, cilmigiisaa la jira dadka. Uma qaala, waxa uu yidhi: awalu laayati yadullu calaa annahu cilmuhu. Aayadda awalkeedaa tusaay, alam tara ana Allaha yaclamu, cilmigaa lagu bilaabay. Soo ma aragti marka dalaalatu siyaaq inay tahay? Tafsiirka Ibnu Jariir Aabari, Ibnu Jariirki uu soo yiri, qaala Ibnu Jariir Asalafiyu, ayaa aayaddan wuxuu ka yidhi marka halkan aan ku sheegayna.
Ibnu Jariir Atabari oo culimmadii salafka ka mid ahaa.
Wahuwa macakum aynamaa kuntum, yaquulu wahuwa shaahidun lakum, shaahidu Alla idin yahay, ayuha annaas, aynamaa kuntum, meel walbood ahaataan. Yaclamukum, waa idin ogyahay, wayaclamu acmaalakum wamutaqalabakum ayuu ogyahay, wamahwaakum, wahuwa calaa carshihi, carshigiisu ka sarreeya, fowqa samaawaatihi sabci, toddobadiisa samo korkooda. Yaclamu maa yeliju fi lardi baana u ahba daliil, oo aayadda yaclamu ayaa ku dhex jirto. Marka inaad tiraa wahuwa macakum iyo uma stawaa cala alcarshi waa iska hor imaanayaan, wahuwa macakum waa la awilay, meelaha inaad aadid ood adna tiraa istiwihii iyo sarrayntii Allana waa la awilayaa, saad yacni bowdkaas inaad jiirto uma baahnid. Maxaa yeele huwa macakumna yaclamudaasay ku xiran tahay. Alla marka wax walba waa ogyahay, sida uu sheegtayna carshiga uu ka sarreeya. Ibnu Jariir Atabari Asalafi sidaasuu sheegay. Imaam Axmedna sidaas wuu tilmaamay in siyaaquba uu tusayo. Aayadda awalkeeda akhri buu yidhi, tii lamidka ahayd aayaddan. Midanna waxaan leenahay awalkeeda akhri, yaclamu maa yeliju akhri. Alwajhu athaani: in kaana hada ta'wiilan, kan hadduu waxaan ta'wiil hadday yihiin, fa huwa ta'wiilun saxiixun, waa ta'wiil saxiixa, mustanadun ilaa ijmaaci ala'immati, a'immada ijmaacooda cuskan. Qaala alimaamu alxaafid Abu Cumar Yuusuf bnu Cabdilbar waxa uu yidhi: ajmaca culamaau asaxaabati waataabiciina aladiina xumila canhum alta'wiilu, tafsiirka laga soo xambaaray. Qaaluu, waxay dhaheen, fii ta'wiili qowlihi tacaala, ilaahay qowlkiisa tafsiirkiisa. Ta'wiil sarfu lafdi can daahirihi ma ahaneed, waa midka Ibnu Jariir aayad walba uu ku bilaabo. Maa yakuunu min najwa alaaatin ila huwa raabicuhum, huwa cala alcarshi wa cilmuhu fii kulli makaanin, wamaa khaalafahum fii dalika axadun yuxtaju biqowlihi, qof qowlkiisa la xujaystaana ma uunan khilaafin. Marka ta'wiilkani wuxuu cuskaday ijmaac. Haddiiba ta'wiil la dhaho, ijmaacu cuskaday. Bilaahi caleyk, adiga kuwaaguma ijmaacay cuskan yihiin? Adiga kuwaada yaa ku ijmaacayna? Saxaabadii, taabiciin, atbaacu taabiciin miyaa ku ijmaacayna? Markaad yadda qudro ku fasiraysa iyo quwa, yaa ku ijmaacay ta'wiilkaasina? Bal tafsiirkaas iyo ta'wiilkaasi waa tafsiir jahmiye oo firqa daalla a loo nisbeeyey. Marka ta'wiil jahmiya wadataa, ta'wiil waxaad ku shabahaysaa, uga qiyaas qaadanaysaa mid lagu ijmaacay. Wareer aada u badan weeyaan taasi. Marka.